Sanoo Burcaan joogay. Jacaylkana waxaan soo daadihinayay 45 sannadood ama 50 ayaan jacaylka daadihinayay. Xalay buu igu weynaa, waana jiraa. Xalay toddoba naagoodna waa meheriyey. Xalayna wuu hayeedo. Waxaan ku yidhi 49 baanu murmani haweena. Waad fahamtay, qofku markuu dhintuun baa jacaylku ka dhammaadaa. Haa, inta kale jacaylku waa wax jira, haa.
Bal jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Wax jacayl la yidhaahdo ma jiraan. Aanu jacayl la sheegay maba aaminsan marka hore. Haa.
Inuu jiraba?
Inuu jiraba. Ee dadkan iyagu sideeda isu doonayaan mana arkaan. Ma garat.
Markaa jacayl isku danaan bay moodi maysid.
Haa.
Waa mahadsan.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Hanad baa la dhahaa.
Hanad, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa, jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka managaa dee anagu managaa jacayl ku dhalanay. Yaa dadka yarada baa dee jacaylka ku dhasheen.
Soo ina yara.
Dee anigu ma yari, anigu 20 jir baan ahay iyo 30 jir iyo
Marka wixii 20 jirka hooseeya ma jacaylku?
Haa, wixii ka dambe ka hooseeya.
Maxaad ka aaminsantay markaa imika?
Anigu waxaan ka aaminsanahay horta jacaylku wax iska fiican dee garanaysaa, dee qalbi waa qof oo siduu ugu dhaco weeyaan, laakiin dee kole anigu jacayl guma dhicin, imana soo marin, ma garanaysa yaa iminkana.
Mahadsantahay walaal.
Dhowe walaa.
Magacaa?
Maxamed Cabdi Saleebaan.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa, jacaylka maxaad ka aaminsantay bal aragtidaada?
Jacaylkana ma aaminsaniyo, been baan haystaa lama jacaylka.
Maxaa
Yaa wahawoobe. Dee saas aan jacaylka ku aaminsanay.
Dadku dhaha hadda jacayl baa nagu dhacay, maxaa ku dhacay baa istiraahdaa?
Anu jacaylka dadka ku dhacay waxaan haystaa dad inay waalan yihiin be. Baan haystaa.
Waxaan jiray baa u taqaanaa.
Haa.
Waa mahadsantahay walaal.
Haye.
Noo dhow walaal.
Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa, bal jacaylka iyo aragtida maxaad ka aaminsantahay adigu?
Jacaylka iyo aragtida. Horta jacaylku waa wax jira. Ummadda Ilaahayna waxay isu guursadaan waa jacayl. Adduunka labaa la isu guursadaa. Mid waa dan. Oo qofku markuu weynaado kale qofku waxaa laga yaabaa inuu dan qofku guursado. Siduu is yidhaahdo ubad yaa walaal dadka heshid. Midna waa jacayl oo jacaylkana waa wax jiro oo dee si dhaba la isu guursadaa. Waana wax jira.
Marka waxaad jacaylku waa kaa guurka keenay.
Jacaylku haa, waa ka sababay in reer la dhiso, ee keenay maxay tahay in la sheekaysto, in la isguursado, in waqti la isisiiyo, in la wada hadlo, in dhaqaale qarash meesha ka baxo, in la saamaleelo, in waxa weeye ma garanaysa waxaasoo dhanba waxa keenaya mataqaanaa inuu qofku qofkan helo oo macnaha nolosha la wadaago, nolosha garanaysaa ee lamaana ka dhigo oo sidaa.
Waa mahadsantahay walaal. Magacaa?
Axmed.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa, bal jacaylka maxaad ka aaminsantahay adigu aragtidaada?
Aragtidayda jacaylku wax jira de. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay, waana wax shayga keliya laisku guursado. Marka aad waxaa kala jira jacayl iyo mid dana iyo mid dhaba, ma garanaysa. Ka dan tahay ma jacaylku waa dhabo, qur-aankuna wuu jiraa toddoba nooc isagoo abuu sheegay, ma garanaysa. Waana kala isku guursado jacaylku.
Markaa jacayl wada aaminsan.
Imikadan baaba aniga hayaaba. Haa.
Qof ku haya ma hesho?
Haa, waan hayaa, halkan ka salaamaya shiikhadda.
Waad mahadsantahay walaal.
Waa dhoway walaal.
Magacaa?
Cabdimajiid.
Cabdinajiib, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa, bal jacaylka maxaad ka aaminsantahay adigu aragtidaada?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay dee qooq wadnaha gaadhay. Haa, saan filaya dee.
Marka waxay dadka isguursanaya isku qooqeen.
Haa, waa adigu waa iska un qooqiyo dee la waaweynayo un. Deetana dadka la horkeenayo hadda magaraysa laisla wada ogyahay, marka saasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Ayo, adaa mudan.
Waa dhowhay walaal.
Magacaa walaal?
Cabdirasaaq baa la dhahaa.
Cabdirasaaq walaal, mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa, jacaylka maxaad ka aaminsantahay adigu aragtidaada?
Anu jacaylka waxaan ka aaminsanahay waa qooq qalbiga gala.
Oo qalbiga gala.
Haa, saasaan ka aaminsanahay.
Ka aaminsantahay?
Intaa bisa.
Intaa qura ka aaminsantahay?
Haa.
Dadka isguursada marka maxay isku guursan baa tiraahdaa?
Waa dad qooqay wey.
Qooq baa isku geeyey.
Haa, dad qooq baa isu geeyey.
Waa mahadsantahay.
Dhawa.
Magacaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysaa, bal jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Maxaan ka aaminsanahay?
Jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Jacaylku ayaa jacaylku waxa weeyaan naxariis, dareen hayaa. Jacaylku waa kii laynagu dhalay dee.
Ma samaysa adigu weligaa jacayl?
Waayo, intaa waxaa naga reebay waa jacayl yaa.
Uu ku dhameeyey miyaa?
Waayo.
Mahadsantahay walaal.
Yaa ma intaasunba.
Haa, marka hore.
Waa dhowe.
Magacaa?
Daahir Salama Saciid.
Daahir, waa mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya walaal ka oranaysaa, bal jacaylka maxaad ka aaminsantahay adigu aragtidaada?
Dee jacaylku waxa weeye sax, waa ku dhaqannahayba. Dee waa kaynu ka abas ka soo abarno ku dhaqanay xawiyaada.
Marka inuu wax jira yahay weyn yahay baad aaminsantahay?
Haa, inuu wax jira yahay baan aaminsanahay. Haa.
Waa mahadsantahay.
Si fiican. Haye.
Waan dhoway walaal.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, bal adigu aragtidaada Maxamed ahaan jacaylka maxaad ka aaminsantahay, ma u taqaanaa?
Jacaylka waxaan ka aaminsanay khiyaali anugu. Haye.
Inuu jiro ma aaminsan?
Ma aaminsan inuu jiraba.
Dadka hadda jacaylka soo sheegtay isguursanaysa, maxay isku guursan bas?
Amaan hello boqol hadduu jacayl jiro intaan waan deedeynaya.
Adigu qof ma jeclaatay weligaa?
May, weli ma jeclaan. Laakiin imkaan jeclaan mid.
Imika jecesha?
Haa.
Marka imika waxaa sida khiyaali ma aaminsan yahay?
Imika may, waan aaminay. Laakiin marka hore khiyaali baan u haystay.
Ay, marka waxaad jacaylkaas ku guulaysan rajaynaysaa?
Kaa ku guulaysan baan isleeyahay dee nasiibkaa soo baxo.
Insha Allah.
Insha Allah waaye.
Ayuu ah.
Wadhuwa walaal.
Magacaa?
Yuusuf.
Yuusuf, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa, adigu aragtidaada maxaad ka aaminsantahay jacaylka?
Jacaylkan waxba kama aaminsanay, ma jiraba. Waa dadka isu baahan, jirka labada qof isu baahan.
Oo inuu jiro ma aaminsan?
Haa, inuu jiro ma aaminsanay jacaylku.
Dadka adaa isguursan maxay isu geeyaa istiraahda?
Iska dadka way magaranaysaa, jirkaas u baahan oo isu baahan yihiin. Wax jacayl ma jiraba.
Waa mahadsantahay.
Ayadan.
Hondhowe walaal.
Magacaa?
Caydaruus walaal.
Caydaruus, su'aal baan ku weydiinay, bal aragti ahaan jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay walaal, waxa weeye adigu dee waa dareen uun dee. Laakiin anigu waxaan wax jira maaha horta.
Inuu jiro maad aaminsantahay?
Ma aaminsani anigu.
Dadka hadda maxay isu guursadaan isu dabcan?
Yaa dee wejiga iyo meelahaasaa la iska inantaa wejigeeda unbaa ku haysa.
Wejigaas maad xiisaynaysaa, jacayl ma jiro?
Dee may quruxdaa un inantan weeye bay ku xidhanta. Miyaad aragtay qof inan fool xun jeclaadayba? Lamaba hayo.
Oo qayso maanu jeclaanin?
Qaysti ma saweekid miya fool xumeyd?
Waad mahadsantahay
Walaal, magacayga Axmed Jibriil baa la dhahaa.
Axmed Jibriil, waxaan ku weydiinaya su'aal hore aan Axmed Jibriil hana aragtidaada. Bal jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay dee wax caadi aan anigu isaga aaminsanahay, laakiin aanu ahayn wax dee laga yaabo inaanu ahayn, laakiin wax caadi oo ma garanaysaa jira dee inuu yahay baan aaminsanahay.
Jacaylka calaa kulli xaal waad aaminsantahay adigu?
Haa, waan aaminsanahay inuu jiro.
Waa mahadsantahay walaal.
Dhow walaal.
Magacaaga?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinayaa su'aal qorans, bal aragtidaada jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Jacaylku wax jira weeye.
Inuu jiraad aaminsantahay?
Haa.
Inaanu khayaal ahayn baad aaminsantahay?
Khiyaal ma jiro, jacaylku waa jira.
Kugu dhacay adiga?
Jacaylku niyo ma iguma dhicin, laakiin dee inuu jiraa baan aaminsanahay.
Inuu jiraad aaminsantahay?
Haa.
Waa mahadsantahay walaal.